Aniga waan kaftamay meelo fara badan. Markaan gobollada dhexe aan tegey, Cadaada ayaa Cabdikariin duubistiisii madaxweyne markii laga dhigay Galmudug ayaan tegey. Meeshii waxaan lahaa dad naxariis daran oo sida Soomaali laiskugu warramo oo dagaal keliya meeshaa ka jiro. Anigoo aan taasi maskaxdayda waxoogaa ay ka guuxayso, habeenkii soo dhoweyntii aan helay macawiska igu quruxda badan ee aniga aan haysto waxaa laga soo siiyey maarta Galgaduud. War waxaana dadka saanay u fiicnaayeen, maxay xagga le dhibka ayaga uga wadaan? Madaxweynihiina waa aragnay sida ay maanta quruxda badnayd markuu soo degay ee uu ku yimid. Madaxweyne, macquul miyaa saad Garowe oga soo baxday Galmudug, Galgaduud, inta meel geed hoostiisa caanad ku cabtay, meel walba maartay waad fadhidaa, dadkii aad ku dhex jirtaa, waa sheekaynaysaa, waaba dadkii annaga aan lahaa xagga khatarteeday leedahay. Macquulna maa Afgoy inaadan babay ku soo cuni weydo, qumbihiina lagu dhambali waayo, oo halkaas intaasoo lug aad ku martay? Cadaaladdan maxay tahay? Marka odayaashaa laga rabaa wixii babaygii Afgoy loo cuni waayo, caanihii Galgaduudna loo soo cabay.